Mooshinkii markaasi xilka qaadista ka dhanka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaano kale ayaa iyaguna soo hadloo yiri annaga markaasi waa nagala been abuurtay oo magacyadeena liiska markaasi mooshinka xildhibaanada gudbiyey ayay ku jireen. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee markaasi golaha shacabka oo ka hadlay mooshinka madaxweynaha Jamhuuriyadda laga keenay, iyagoona markaasi ku eedeeyey gudoomiyaha koowaad waa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in markaasi asiga keligii uu qabtay mooshinkaas, meesha uu la aadayana aysan garanaynin. Marka waxaan idiin soo gudbin doonaa dhammaan qaar ka mid ah xildhibaanada markaasi magacyadooda sheegay in looga been abuurtay mooshinka, iyo sidoo kaleenta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo markaasi asigana maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isla markaasina sheegay in dhammaan xildhibaanada kala qaybsan aysan kulamo ku yeelan karin xarunta Villa Hargeysa ee madaxtooyada Soomaaliya. Wararkaasi iyo wixii nagu soo kordha ayaan barnaamijka aan ku eegi doona, oo ay ka mid tahay wafdi ka socda dowladda Talyaaniga oo maanta kulamo magaalada Muqdisho kula qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xafiiskiisa si gaara ugu qaabilay, iyo weliba maamulka gobolka Banaadir oo markii dambe halkaasi iyaguna ay kulamo kula qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Sidoo kaleenta barnaamijka qaybaha dambe waxaa marti inoo ah Ambassador Owliya oo markaasi aan markaa aan inoo oo markaasi barnaamijka Wardoon ah qaybta falaqaynta aan markaasi kaga wareysan doono mooshinka xilka qaadista ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda laga keenay iyo weliba xaaladda xiisadda siyaasadeed ee haatan dalka ka taagan. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaa dabcan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. Saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaaba ayaa xagga farsamada markaasi barnaamijka inoo joogay, weliba Shaafici Cismaan. Kaamiradu waa Faarax Maxamed Aadan Faarax UK, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullah barnaamijka idinla socodsiinaya. U diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo markaasi Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad ee December sanadka sii dhammaanaya 2018-ka. Waxaan ku bilaabeynaa khilaafka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba mooshinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Xalay ayaa siyaabo kala duwan markaasi magaalada Muqdisho shirar jaraa'id ay ugu qabteen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo fiidkii hore aada la socotaan in markaasi xildhibaano ay shir jaraa'id ku qabsadeen xarunta Villa Hargeysa, isla markaasina sheegeen ilaa iyo 92 xildhibaan, xildhibaano gaaraya ay mooshin ka dhan ah xilka qaadis ka gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaasi kadib mooshinkaasi waxaa qabtay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Daqiiqado kadib isla xalayto waxaa iyaguna magaalada Muqdisho shir jira ay xarunta Villa Hargeysa ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha shacabka oo si wada jira saxaafadda ugu yeeray, isla markaasina sheegay in mooshinkaasi uu qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in markaasi uusan ahayn mid saxa, sidoo kalena ay sheegeen in keligii uu ku eg yahay. Sidoo kaleenta waxaa hadlay qaar ka mid a ilaa iyo laba xildhibaan inta aynu markaasi hadda xaqiiqada ku hayno oo sheegeen iyaguna in magacyadooda liiska mooshinka madaxweynaha laga gudbiyey lagaga been abuurtay. Waan idiin soo gudbin doonaa iyaguna maanta. Sidoo kaleenta gudoomiyaha waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa shir jiraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay. Bal marka hore aynu wada daawana qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo markaasi sheegay in magacyadooda liiska mooshinka madaxweynaha xildhibaanada ka gudbiyey lagaga been abuurtay.
Sala Allahu calayhi wasalam wabacd. Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed, waxaan ka caddaynayaa mashinka oo betida la sheegay in laga keenay madaxweynaha oo magacayga inuu ku jira la sheegay, aniga beri baan ka ahay, kuma jiro, waa laga been abuurtay. Sidaa awgeed aniga beri baan ka ahay. Saxaafaddii waxaan u caddaynayaa iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa inaan arrinkaasi aniga aan beri ka ahay. Wabilahi towfiiq.
Bismillaah, halkan waxaan ka caddaynayaa anoo ah xildhibaan Hude Axmed Cali, mooshinka la leeyahay waa la gudbiyey inaanan shuqul ku lahayn, ogeyna, aanan saxiixinna oo laga been abuuranayo. Waxaan u sheegayaa gruubka qarandumiska ah inay xildhibaanada beenta ay ka sheegayaan joojiyaan, waxaanay wadaana joojiyaan. Wadanka waxaa la rabaa inuu horumar u socdo, dowlad baa iminka noo iftiintay. Waxaan rabaa inay waxaana ay wadaan qalaasahana ay wadaan inay joojiyaan, kumana jiro.
Wabilaahi towfiiq.
Magaalada Muqdisho oo markaasi lagaga soo horjeeday mooshinka xilka qaadista ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse marka hore gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa magaalada Muqdisho asigana barqanimadii maanta shir jaraa'id uu ku qabtay wuxuu ku sheegay in dhammaan xildhibaanada iskhilaafsan aysan kulamo ku yeelan karin xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxa kaloo uu sheegay in guddigii maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ee gudoomiyaha golaha shacabka markii uu yimid dalka dib ugu soo laabtay uu sheegay in ay shaqadooda sii wataan. Waxa uu yiri sidii loo kala diray weeyaan, mana shaqaynayaan. Markaana aan wada daawano gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo maanta shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay.
Taariikh 10-ka Desembar 2018-ka, ku socota guddoomiyaha golaha shacabka, ku socota xafiiska habdhowrka, ku socota xafiiska xogayaha guud ee golaha, ku socota xubnaha golaha. Ogeysiin wasaaradda maaliyadda, ogeysiin taliska booliska Soomaaliyeed, ogeysiin AMISOM. Ujeeddo: maareynta khilaafka golaha shacabka. Annaga oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo ka ambaqaadayna xaaladda khilaaf ee la soo gudboonaatay golaha shacabka ee aanu warbaahinta uga wargelinay shacabka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha Disembar 2018-ka. Annaga oo ogsoon in golaha shacabku horay ula soo daristay xaalado khilaaf siyaasi ah oo mug weyn oo dhammaantood xal rasmi ah laga soo gaaray, annaga oo ku kalsoon in degdeg loo xallin doono khilaafkan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga ogolaado. Annaga oo ka tusaale qaadanayna saameynta khilaafka noocan ah ku yeelan karo wadajirka iyo midnimada hay-adeed ee golaha, isla markaasna ka taxadarayna in culaysyo uga yimaadaan shaqaalaha golaha. Annaga oo ka taxadarayna in habdhowrka, maamulka, shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa amniga golahu ku dhex milmaan khilaafka guddoonka iyo xildhibaanada golaha. Annaga oo ilaalinayna nidaamka xarumaha golaha iyo wadajirka guud ee xubnaha golaha ayaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qeexan. 1, in maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xoghayaha guud mas-uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka, isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada tashan. 2, in xildhibaanada kale aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed hoolka shirarka guddiyada ee Villa Hargeysa. 3, in xarunta golaha shacabka ay u dhaxayso dhammaan xubnaha golaha, lagana ilaaliyo in koox aragti gaar ah wadata u adeegsato hanaan guddoonka iyo xafiiska golahu isku waafaqsanayn. Waa golaha guud weeye xarunta. 4, in maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha loo maareeyo hanaan la isku waafaqsan yahay oo ay ka wada tashadeen guddoonka iyo xafiiska golahu. 5, in aanan aqoonsanayn guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo la kala diray 28-kii Nofembar 2018-ka, annaga oo usoo jeedinayna guddoomiyaha golaha in uu guddoonku ka heshiiyo dhismaha guddi ad hoc ah oo waajibkiisu ku eg yahay maaraynta miisaaniyadda 2019-ka iyo xisaabo xirka 2017-ka, iyada oo la adeegsanayo faritaanka qodobkiisa xeer hoosaadka 56aad faqradda shanaad. Waxaan diyaar u nahay inaan si deg deg ah uga wada shaqayno dhismaha guddigan kumeelgaarka ah ee maaliyadeed. 6, in hay-adaha amniga golaha ee isugu jira booliska xarunta golaha, nabad sugidda iyo AMISOM ilaaliyaan amniga iyo hantida golaha inta laga gaarayo xal guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada socdo. 7, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh in la ilaaliyo sharafta, karaamada iyo xushmada guud ee golaha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Cabdalle Cawad oo markaasi shir jira ay saacad un ka hor ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, isla markaasina sheegay in dhammaan xildhibaanada iskhilaafsan aysan wax kulamo ah ku yeelan karin gudaha xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Bal markaana haddii aynu usoo laabanno, banaanbaxyo ayaa saakay ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Wadooyinka waaweyn ayay markaasi banaanbaxayaashani markaasi marayeen, waxa ayna markaa ka caraysnaayeen mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xilka qaadista ka dhanka ah. Dhammaan dibadbaxayaashaasi ayaa waxa ay markaasi Ku dhawaaqayeen ereyo markaasi ka dhana xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ambasador Maxamed Xuseen Owliya ayaa marti inoo ah oo markaasi arrimahaasi iyo mooshinka iyo xiisadan taagan aan ka wareysan doonaa, balse marka hore aynu wada daawano dhammaan dadkii dhalinyaradii saaka isugu soo baxday magaalada Muqdisho iyo dadkii caasimadda Muqdisho ku noolaa oo markaasi banaanbaxaasi kaga soo horjeeday mooshinka ka dhanka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda laga keenay.
Waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliya mas-uuliyad guud baa saaran, ama shacab ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama baarlaman ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado. Qof kasta waxaan ka codsanayaa mas-uuliyaddiisa ku aadan oo uu ku joojin karo kagana hortegi karo qalaasaha socda inuu kaga qayb qaato oo uu ku joojiyo. Guud ahaan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa, waxaa la idiin soo doortay, mas-uuliyad guud baa idin saaran, dalkan mas-uuliyad baa idinka saaran. Mooshin dhibkiisa waa aragnay laga soo bilaabo xukuumadda Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisii ilaa yowmuna haada, mooshin baana daba taagnaa, wax natiijaanu kama keenno. Adeerayaalo, bilaahi calaykum, waxaad ka codsanaynaa bal xal kale inaad ku raadisaan. Dowladda waxaad ka codsanaynaa, haddii la yidhahdo isla xisaabtan baa jira, waa sax, waa xukuuma, waa xildhibaanada sharafta leh shaqadooda waaye inay u yeeraan oo xubintii qaladka laga tabanayo ama laga tabanayo wax isdabamarin inay baarlamaanka hor timaado oo halkaas su'aal lagu weydiiyo. Laakiin in si guud la yidhaahdo mooshin baa jira, xilka qaadis baa jira, hebel baa la haystaa, sometimes waxay noqonaysaa fawdo. Marka mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeedna mowqifkooda ha caddeeyeen, qofkii qaladna ha sheegeen qaladkooda.
Maanta ugu soo dibadbaxaan wuxuu ku saabsan yahay inaan micnaha ku taageerno madaxweynaheena Farmaajo. Ma rabno haddeer mooshin, dalkan mooshin diyaar uma aha, qallaaso diyaar uma aha. Haddeer horumar baa rabnaa, ma aha inaan dib u noqono. Marka waxaan leenahay xildhibaanada wada mooshinka inay dib ula noqdaan mooshinkooda, maxaa yeelay waxay noo horseedi karaan dhibaato iyo qalalaaso ayay noo horseedi karaan.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay maanta in, maxaanku idhahdaa, baarlamaanka Soomaaliya ay ka keenaan madaxweynaha ruuxiga xaqa ah ee dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogaanba ay ku diirsadeen iyo ra'iisul wasaarihiisa aan ka dhicin ee Khayre oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen, maanta inay ka keenaan mawshin waxaan u aragnaa wax aad iyo aad nasiib darro u ah, waana waxay horay ay ugu baxeen ugu caanbaxeen baarlamaanka Soomaaliyeed. Guud ahaanna waxay ku caanbaxeen waxaa weeye inay dadka dhiiggiisa Soomaaliyeed ay mataqaana ka mushtaraan oo waxa weeye maalin kasta ay ku raadshaan mataqaana xoogaa mataqaana laaluusha inuu siiyo intay nin ku kacaan. Waa waxay ku caanbaxeen. Wax dadka Soomaaliyeed iyo haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed aan u dulqaadanayna ma ahan. Waa la diriraynaa, waa ka soo horjeednaa. Waxaan taageersannahay annagu dowladda, maxaan ku rahdaa, nabad iyo nolol. Guud ahaan Muqdisho wataas toos bay mataqaanaa loo dhex marayaa, waa la damaashaadayaa, waxbarashadii baa socota, caafimaadkii baa socda. Sidoo kale ayaana waxaan ka soo horjeednaa maamul goboleedada dabada ka riixaya mooshinka iyo nimanka siyaasiyiinta oo ku fashilmay waddanka. Waxa weeye Xamar ayadoo laga guray oo ay goob ba'day tahay baa waxaa weeye maalintuu ra'iisul wasaaraha ahaa ummaddaas waxa uu ku joogaa waa weji hore buu maanta ku soo noqda ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeedna markhaanti bay ka tahay. Waxaan lana tixgelinayaa guulaysanna doona codka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Ayagaa guusha iska leh, ayagaa ka adkaanaya kuwa dhiigmiiratada ee fadhiya mataqaanaaye malaayiinta dollar qaata. Ciidamadeenni waa baktiyeen, $100 baa oo uusan 5 bilood helin baa waxaa la rabaa waddanka inuu ku difaaco. Waardiyaashooda inay dhakada ka toogtaan baanu faraynaa.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maanta banaanbax markaasi ka dhigaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ay kaga soo horjeedeen mooshinka ka dhanka ah xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ka keeneen ama ay ka gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Mooshinkaasi oo uu qabtay markaasi guddoomiyaha golaha shacabka ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba xiisadda siyaasadeed ee dalka waqtigan ka taagan iyo weliba khilaafka baarlamaanka xildhibaanada golaha shacabka ay ku kala qaybsan yihiin iyo dhammaan, waxaan markaasi marti inoo ah barnaamijka Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo aad markaasi inta badan garanaysaan. Ambasador, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, gaar ahaan barnaamijka Wardoon. Marka xigtase, shaksiyan bal maxay kuula muuqataa in xilligan madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya laga keeno mooshin ka dhana xilka qaadis?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigana Waad mahadsantihiin Somali Cable, khaas ahaan adigoo Maxameda Cabdulqaadir ah iyo barnaamijkan daadihiisa iyo dhammaan shaqaalaha kameramaanada. Barnaamijkan, Cabdulqaadir, waxaan maanta ku faraxsanahay in aan goobjoog ahay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ku faraxsanahay internationally waxa socda siyaasadda guud in aan wax badan aan ka ogahay. Maantay markay ahayd 8:25, aniga oo hoteelka dabaqa kore buug la yidhaahdo "Isdhammaysee Maxaa Dhaxasheen" ayaan qoraya, aniga oo jooga kor meesha ruufka korkiisa saaran, ayaan waxaan maqlay qaylo iyo sawaxan iyo dhallinyaro soo baxaysa, isku soo baxday. Halkii ayaan yaabo, dadkii baan weydiiyo. Dadkii waxa weeye waad aragteenoo mudaaharaadkii hadda dowladda lagu taageerayey oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo lagu taageerayey ood hadda soo dayseen buu ahaa. Waxay noqotay si degdeg oo halaleel ah, macawis iyo go'shaalay iyo waxaan qabay wixii qalabkii aaladii laptopka wax ku qoraye, inaan inta hoos u soo dego ay noqoto inaan maaragtay soo qaato tuutahan si aan uga qayb qaato ama aan qayb uga noqdo banaanbaxa.
Aad iyo aad.
Runtii xaafado badan baan tegey. Waxaa cajiiba marka waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo.
Aad iyo aad.
Marka yacni anoo su-aashaada usoo noqonaya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta markhaati ka noqdo yacni the real democracy, yacni in Soomaaliya ay u gudubtay bisayl weyn oo la taaban karo oo dimuqraasiga iyo waxa weeye isku ogolaanshaha iyo isdhexgelinta inay gaartay. Sababta aan saa u leeyahay, Cabdulqaadirow, markii aan tegey oo magaaladii saa u dhexgalay, waxaa la soo dhaweynaya wasiirad ku-xigeenka ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Talyaaniga. Waxaa la soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Gees bay u dhacayeen. Dhinaca kale waxaa dhacayay banaanbaxyadii dowladda.
Waa gartay, waa usoo laabanayna waxaasoo dhan usoo laabanayna.
Xaqiiqatan waxaan rabaa, waa aad bay u muhiim yihiin, waa inaan idiin sheego, waa aad bay u muhiim yihiin.
Hay,
Bisaylka maanta la gaaray shacabka Soomaaliyeed waa mid loogu hambaliyay. Waxaa ka dhacay afar marxaladood oo midba midda kale ka daran tahay ayaa ka dhacay maanta waddanka, oo mid walba oo banaanbax ah.
waa gartay. Oo afarta maxay tahay?
Yacni banaanbaxan afarta koonoo Muqdisho laga soo abaabulay oo mooshinka looga soo horjeedo, soo dhoweyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyaduna dad badan iskugu soo bannaan baxeen, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga oo waddanka Soomaaliya lagu soo dhoweynayey, iyo waxaa dhacday oo aan cajiib ah oon iyadana aan rabaa inaan uga daro gadaal haddaad ii ogolaato, sida ciidamada nabad sugidda isla markiiba markay arkeen shacabkii wax ay yani gacantooda ku jireen ahayn siday u koontarooleen oo dhacdo cajiib ah.
Waa tahay,
Marka bal fiiri, hal qof kuma dhaawacmin, hal qofna kuma dhiman, laka alxamdu washukru lilah, Ilaahay baa mahadleh.
waa tahay.
Bal in qof baa raba inuu dhaliil soo jeediyo xukuumaddan, xukuumaddeedii ka soo horreysay waa la socotiin, laba qof oo meel ka dhigan jirtay ma jirto.
Ambassador Awliye, waa aad iyo aad, waxaasoo dhan waa usoo laabanayna, waa usoo laabanaynaa.
Yacni waxaan leeyahay hambal iyo dhalinyarada Soomaaliyeed bisaylka siyaasiyiinteedu ay gaareenna aad bay u mahadsan yihiin.
Ambassador Awliye, adiga aan kaa dhex gale, aan kaa dhex galo. Adiga shaksiyan aragtidaada mooshin in madaxweynaha hadda laga keeno xilka qaadista sidee kula muuqataa?
Waxay iila muuqataa bisayl xumo ay ku jirto kuwii halka bil, hal bil isagoo joogay dhaliisha ku bilaabay, hal bil Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jooga dhaliisha ku bilaabay oo axsaabta lahaa, xisbiyada lahaa. Waxay iila muuqataa oo rabaa adiga iyo shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, maantay ma aha waxa dhacaya ee maanta guddoomiyaha baarlamaanku Maxamed Mursal uu yimid oo Turkiga markuu ka soo noqday kabacdi uu la soo noqday, ma aha wax Soomaali ay shaqo ku leedahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, faragelin qaawan bay ahayd. Waxaa looga jeeday arrintaas dowladaha wada, waxayna ka wadeen, saad ula socotiin, dhowaan halkan waxaa ku shiraya afartii wadan oo Geeska Africa, waa Jabuuti, Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya.
Waa gartay,
Shirka waxaa lagu qaban doonaa insha Allahu Muqdisho, ayaga oo laga masiirsay oo horumarka la diidan yahay. Halkaana waxaa la rabay in lagu saxiixo oo lagu soo celiyo walaalaheen Jabuuti meeshii laga haysto Raas Dumeera, Siyaasi Afwerki inuu ku soo celiyey rabay. Soomaaliya waxay u noqon lahayd credit, waxay u tahay sharaf.
Privilege bay u tahay dowladda waddankoodii inay soo ceshadeen. Waxaa ka bixi lahayd meesha dhaliishii Jabuuti baa la xumeeye, keer bay ka tahay. Taa si looga hortago isla markiiba nimankan waxa weeye aan dhamaysto, Cabdirawaaf, aad bay muhiim u tahay.
Haye.
Nimankaa faragelinta ba'an ku wada shacabka Soomaaliyeed aan rabo inaan halkaa message uga soo jeediyo.
Waa gartay. Yaa ula jeedaa fariinta
Ra'iisul waxaan ula jeedaa United Imarat Carab, waxaan ula jeedaa Khaliijul Carab, waxaan ula jeedaa nimanka shacabka Soomaaliyeed faragelinta ba'an ku watay oo soo mucaaradka siinaya million and millionska, kuwii lagu qabtay 10-ka milyan, safiirkii Maxamed Axmed Al Cuthmaan oo aeroboorka lagu qabtay. Waxaan ula jeedaa nimankii hadda inaad la socotiin in kale ma aqaana, ra'iisul wasaaruhu Qatar buu aadayaa, Sacuudigu waxay dhaheen ma aadi kartid. Waxaanoo dhanna waxaa loo samaynayaa oo dhan in maaragta la yidhaahdo dowladihii waddanka aad aadaysiin ma laha, ma yacni waxa laga keenay mooshin baa laga keenay madaxweynihii si khalkhal loo geliyo. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, halkaan fariin uga dirno Khaliijul Carab, adinku waxaad noo waa muhiim jiddan, Cabdulqaadir. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay marayaan maalintii Aayatullaahi Khumeyni la yidhi East and West yaa la jirtaa, reer galbeedka iyo NATO iyo Warsaw kee la jirtaa, oo yidhi the Islamic Republic of Iran lama jiraan, waxa weeye East and West midna lama jiraan. Maanta waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inay madax bannaan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayra waxaan kula talinayaa waxa weeye intii naloo dhiban lahaa waa naloo dhibay maanta.
Ambassador Omar, u soo laabanaynaa, laakiin hadda yaad is leedahay mooshinka ka dhanka xilka qaadista ee laga keenay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Waa yahay.
Dabcan xilligan in madaxweynaha mooshin laga keenana wax sahlan maaha, iyadoo aad la socoto in gobolka uu ka socdo markaasi isbedelo. Marka yaad is leedahay mooshinkani fikradiisa ama salka wuu ku haya ama way ka dambeeyeen, yaad is leedahay marka laga soo tago xildhibaanada?
Horumar. Waxa lagu shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wax lagu shakiya ma aha. Soomaaliya, Khaliijul Carab, nimankaa dhergey haddii waxaa laysku haystaa waa in dekedaha yaga laga dhigo disable oo aan waxa weeye aysan active noqon. Waxaa laysku haystaa oo nalaga horjeedaa waa in waxa weeye shidaalkayga la soo saarin. Waxaa laysku haystaa waa shacabka aan gacansaarka la yeelano 110-ka milyan oo Etoobiya inaanan ganacsi la samayn. Waxaa laysku haystaa in naloo soo diro hay'ad khayri ah oo waxa weeye laba jawaan wada oo nin cambuur qaba, cambuur uu inta noo yimaado hay'at alkhayriyati walfulaniyati walbaalkii yidhaahdo, kabacdina afkaartii laysku qalayay ay ku hoos socoto. Waxa laysku haystaa waa Soomaaliya qarannimadeeda lugaheeda inaysan ku istaagin, inaysan sharaf yeelan, inaynan karaamo yeelan, in loo taliyo oo shalay sidii loogu talinayey Maxamed Axmed Alcuthmaan iyo Gabre sidii ay meel walba uga ahaayeen ay u geynayeen oo maalinba maamul goboleedada ay u soo casuumayeen, inay waxaa tiihaa inaan ku jirno ayaa ka dambeeya.
Ambassador Omar,
We warn you, waxaan u sheegaynaa United Imarat Carab, waxaanu keeni doonaa Xuutiyiinta ayaan xeebaha Soomaalida soo dejin doonaa, Eeraan baan u keeni doonaa, Xasan Nasrullaahi ayaanu siinaynaa degaan uu idinkula diriro.
ambassador,
Waxaanu leenahay haddaadna dan weydaan islaamnimada iyo suninimadaan idinku xaqdhowraynaaye. We warn you, waa idiin digaynaa, waa idiin digaynaa. Carab baad tihiin, kollay dagaal baad gasheen halkii labadii meelood oo haye.
Ambassador Awliya ka dhacgalo. Dabcan hadda arrinta mooshinkan aan ku jirnaa, xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweynaha waxay sheegeen in heshiisyo qarsoodi ah uu la galay wadamada Eritrea iyo Ethiopia iyo kuwo kaleba. Marka sooma ahayn in golaha shacabka haddii madaxweynuhu uu la galo heshiis wadamo kale in golaha shacabka lasoo marsiiyo oo baarlamaanka sidii markaas loo soo marsiiyo? Marka waxay leeyihiin mooshin, waxyaabaha mooshinka kaga keena madaxweynaha waxaa kamid ah in keligii uu heshiisyo qarsoodi ah uu wadamo kale la galayo.
Fiiri walaale, hay,
Marka taa ka
waxaasu waxaanu day waxa la yidhi Maxamed Siyaad Barraa, Cabdilaahi Xaaji, Allah u naxariistay, wuxuu ku yidhi waxa la yidhi dictatorship baa tahay. Isaguna wuxuu yidhi waxa la lahaa Cabdillahi Yuusuf waxba lagu, Cabdillahi Xaaji waxba laguguma dhaafiyo. Waxa la yidhi haddii la isku qabanayo, annaga waxaana loo sheegay guddoomiyaha baarlamaanku 88 milyan inuu ka soo qaatay oo bangi Turkiya lagu shubay. Waxaana loo sheegay in waxa weeye waxaanu ognahay day fiiri Marka xisbiga Daljir iyo Damul Jadiid hal bil ma jirin dowladdu markii ay waxa weye dagaalka ku bilaabeen. Waxaan kuu sheegayaa se waxani waa memorandum of understanding. Wax la yidhaahdo go'aan ama heshiis lala gaaray dowlad ma jirto. Waxa socda qabanqaabadii. Waxa weeye madaxweynuhu xaq buu u leeyahay, baarlamaanka waqti baa la keenaya, shaquu leeyahay. In maaragta laga hordhaco madaxweynaha mooshin laga keenaya, madaxweyne mooshin lagama keenin. Xildhibaanadii lagu been uuntay ayagoo kilibyadoodii maanta mudaaharaadadana waad uga jeedeen. Si kalena si kaloo indirectena way ula soo xiriireen mediaha, social media iyo warbaahinta. Waxa weeye madaxweynaha 180 baa mooshin ka keeni karta. Madaxweynaha marka la raba impeachment in lagu qaado waa inuu maxkamad ay jirtaa. Maxkamaddii ma dhisna. Waxay og yihiin nimankaanu ku qabsa ku qaadi mayside. Waxba wax la yidhaahdo haba yaraatee shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa 20%, 10% ma dhamma kuwa maanta qaylinaya. Golaha shacabku waxay la jiraan 95% xukuumadooda iyo dowladooda ay la jiraan. Kuwii ay ku been unteen gabar Hindiya joogta kiliibyadeeda maanta social media waa ka fiirsanaysay, ay lahayd war anigu bukaan baan u imid. Lama jiro, ma saxiixin mooshin, 2 bilood ma joogin. Waxaan dadnimaan xishoonayn, dagaal xeelu kama hayso nimankaanu haba yaraatee. Cabdulqaadir, shacabka Soomaaliyeed iyo adinkaba waxaan rabaa inaan u sheego, waxa weeye qaar baa haddoodii cunoo Ibliis heeray boqontii, qaar baa dagaal hurinayoo heeganoo jecele, qaar baa habeenkii, qaar baa hub iyo saanadii hool la leeyahay, qaar baa habeenkii kastaba lagu hanuunshaay, qaar baa haruufraac noqto, qaar baa haruufraac barto, qaar baa haruufraac barto, qaar baa haruufraac bartiyo huqya laaluush. Waxaan idiin sheegayaa nimankii haruufraaca bartay ee shacabka Soomaaliyeed geedka shala ku xirtay ee 10%-iga ahaa ee shalay waxa weeye lagu saaray odogeyd ciidamadii mudaharaadka maanta waxaa ku jiray hablo iyo caruur leh. Annaga aabbaheen askari buu ahaa, markii uu noolaa 7 bilood ka hor mushaarna lama siin, markuu dhintana lama daryeelin. Maanta oon mushaar leenahay waxay diidayaan iskuulaadka dib loo furay, dhallinyarada banaanbaxaysay iskuulaadkii freega looga dhigay, waxbarashadii freega looga dhigay ayay waxa weeye maanta u ordaayeen.
Baxa hadda aad sheegaysay oo saakay magaalada Muqdisho dadka dhigan, waxaa leeyahay dee dowladdii soo abaabushayo, taas miyaysan wax ka jirin?
Hal xaba kama jirto. Dowladdu hal qofna kama imaan. Nabad sugidda oon halkaan uga hambalyeynayo oo weliba cajiib mar allaaliyo nabad sugidda oon halkaan hal xaba kama jirto. Dowladdu lukuma lahayn. Waan kuu sheegay, hotel korkii anoo joogaan arkay afarta koone ayadoo Muqdisho isqabsatay. Markaasaan dhexda ka raacay halkaanoon uga aan yani hay-adaha nabad ammaanka aan uga hambalyeynayo, anigoo ku dhex jira oo mudaaharaadka dhexda uga jira ayay kaarka intay tuseen bay dhaheen, "Mas-uul, ma og tahay inaan adiga maanta o dhan ku daba joognay?" Markaasaan inta ka soo dhuuntaan meel kale mudaaharaad ka galay. Waxa weeye dalkan horuu u socdaa. Shalay haddii la isku diidi jiray shirarka iyo mudaharaadyada iyo banaanbaxa, maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka marag ah. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku faanaan, dowlad ay ku faanaan bay haystaan.
Waa garta, Master Oliya. Dabcan in mooshin laga keeno madaxweynaha jamhuuriyadda wax sahlan ma ahan. Marka ma is leedahay tani waxay sabab u tahay in xildhibaanada qaar ee golaha shacabka ay ka caroodeen faragelin la sheegay in ay ku hayaan maamul goboleedyada oo qaarkood hadda ololi?
Yacni fiiri, hal maqaar diidano meelay meelo daldaloolay ka daydaa. Waxa weeye shalay markii Shariif Xasan Bay iyo Bakool uu ku imaanayey, taangi baa lagu soo qaaday. Madoobe Nuunow lix gobol buu watay. Shacabka Koonfur Galbeed oo dhan waxay la jireen Madoobe Nuunow. Afduub baa Gabre inta ku geeyo gaari taangee lagu hoosgeeyo, galabkii duhurkii inta la geeyo, galabkiina shirkii New Dealka Copenhagen uu ka qayb galay. Waxaan kuu sheegayaa dalkan iyo dadkani haddii maanta loo bila galo oo loo bila galo, soo wixii loo joogay maaha. Waxa dhan oo dhacayood ujeedo dowladda loogu dhegan yahay Erdogan, waxa loogu dhegan yahay oo westernku ay ugu dhegan yihiin waxay ahayd 100 sano kabacdi contract lala galaa jiray, madax banaani maysan haysan Turkiga. Maanta waxaa la diidan yahay qof iyo cod in la gaaro. Waxaa la diidan yahay, waxay la og yihiin shacabka Soomaaliyeed inay maanta ta xukuumadda Nabad iyo Nolol inay jecel yihiin. Waxaa la diidan yahay oo laga hortegaya, Cabdulqaadir, waa in qof iyo cod in la gaaro oo shacabka Soomaaliyeed uu cod yeeshaa laguu diidan yahay. Intaa unbaa laguu diidan yahay, maahane haba yaraatee. Abumansuur Roobow annagaa anaa dowladda ku eedeeyey. Gaari bullet proof uu wato ayuu dowladda ku dhex wataa Baydhabo. Dowladda Habarqadiiju deganaa. Anigu saanan dowladda u difaacaya, wax protectiona kuma haysto. Waxa ii qabteen baa i qanciya. War haddii ay tageen Fiiri, Lafta Garaan hadduu Abumasuur Robo hadduu la tartamay, baabuurtii dowladdu wataa Abumasuur Robo bullet proofkiibuu wataaye, maxaa waxa weeye, what's wrong with that? So in la campaign gareeyo ma aha. Garo lama nin faraxood ma gelin, goob kastay tahay midun baa galiyo markii lagu guddoonshaa. Dowladdu xaq bay u leedahay inay qofkii qarannimada iyo dowladnimada u taageeraya inay u campaign garayso, kuwa kalena way isgarabsanayaan. Golaha maamul goboleedada ma dowladday u hadlaan? Ayaga fiiri, Xaaf bay garab siiyeen Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiiba inta iskugu yeero Kismaayo ku casuumi. Fiiri horta, dowladda hal maalin dhaliil uma soo jeedin. Marka waxaa doqonnimaha marka haba yaraatee Abumasuur oo day inta la soo waday dagaal lagu siiyey Habarqadiija nabad hay-adda nabad sugidda headquarterkeeda, gaariga bullet proofka Baydhabo ku dhex wato, war maa taa aragtiin?
Arrinta hadda maamul goboleedyada aad sheegtay, haddii dee maamul goboleedkii awalba maamul goboleed ka mid a dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliyeed weeyaane, sida markii horeba ay ii sheeg madax banaanida loo siiyo madaxweyne, haddii iyagu ay soo dooranayaan madaxweyne, ilaan baarlamaan ay leeyihiin, dad bay leeyihiin, in la farageliyo miyay adigu kula wanaagsan tahay maadaama doorashada?
Waxaad tahay nin yar aan kaa soxo mid. Maamul goboleedadu ma aha wax Soomaaliyeed, waa wax looga faa'iidaystay civil warkii, waa wax 27-kii mama iisug federaalka 4.5-ka Soomaali ma leh, federaalismka Soomaali ma leh, waxaan laankaa Soomaali ma laha. Dowladdii Tigreega oo baaba'day ee gabaabsiga ee Gabriel garwadeenka u ahaa Yaswiin Misfin iyo Meles Zenawi ayaa toddoba Soomaaliya u qaybiyeen. Waxay ahayd wax trap laguu dhigay oo westernka iyo ay ku garab siinayeen dowladaha deriska. Waxaan la sidii loo sameeyey maamul goboleedada weligaa ma aragtay iyada oo laga hadlayo Jigjiga iyo Marsabit iyo Mooyaale iyo dhulkii Soomaaliya oo maqnaa? Weligaa miyaad aragtay iyadoo laga hadlaayo? So maanta muranka ani Cabdulqaadirna dhex taagan oo waxa weeye aad igala hadlaysaa ma aha wixii gumaystuhu uu kuu keeno nagu kala qaybiyey. See ogolaan kartaa? Soomaali waa Soomaali, isku mid baa tahay. Adduunka waxaa la raadinaya marka maadan keensan adigu, waa laguu keenay. Ian Lewis baa kuu keenay. Fiiri, Ian Lewis iyo Gabraa kuu keenay, adiga New World Order baa kuu keenay. Adiga waxaa tahay qaybta lagugu xukuminayo in Christianityga lagugu naaxiyo oo khayraadkaaga la siiyo. Oo maanta waxa ka jira waxa weeye Jigjiga gaaskiiba ka soo baxay, Wajeer waxa ka soo baxay shidaalkii, in adiga dhulkaaga la siiyo dalka dad kale oo lagugu beero meeshan ideology diin baa laysku haystaa ayaa ka socda. Westernkuna weligood waxay soo adeegsadaan nin macmiila ayay soo adeegsadaan oo dabadhilif ah oo u hadla oo midab Soomaaliyeed leh.
Ambassador Awliyo, laskuma hayo jiritaanka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin waxa meesha
Waa laysku hayaa, Cabdulqaadir. Mamay markaad ogolaato, fiiri, markaad ogolaato.
Meesha taagan waxay tahay Maadaama maamul goboleedyadu doorashooyin ay galayaan, dee haddii maamul goboleedka dabcan murashaxiinta u taagan in ay markaasi halka madaxweyne ka noqdaan waa dadkii u dhashay maamul goboleedkaas.
Cabdulqaadir.
Marka haddii dadkii u dhashay iyagu isu soo sharaxeen oo ay dooranayaan xildhibaanadii maamulkaasi oo dadkii iyo shacabkiina ay ka warhayaan, dee marka dowladda federaalka haddii awooddeeda ay u isticmaasho, tusaale haddii ay qof wadato oo murashax oo ka socda dhankooda, marka soo lagama fiicna inay farageliso oo awoodda ay u isticmaasho Si murashaxiinta kale waxay la qaylinayaan soo maaha?
Fiiri. Waa Cabdulqaadir, waxaa la rabaa markaan wax ka hadlayno inaan ABCD laba laba ku dar waa afar. Waxaan rabaa inaan black and white u hadalno. Ani qiyaaskaama rabo. Faragelintii shalay uu ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii soo noqotay odageyd, xildhibaanadii duhurkii dheeleed robberyga lagu sameeyey, maamul goboleedadii wixii gacanteeda ka baxsanaa oo Gabre iyo ninka la yidhaha Maxamed Axmed Al Cuthmaan, United Imarat Carab iyo Tigreegii tegay ay nagu hayeen oo kala itaabsii. War dowladdii way tagtay, hal qof kama joogo, waa meeshii way baxeen. Waxaa Lafta Garaan iyo ragga lamidka ah miyaynan Koonfur Galbeed u dhalan? Maxaa yani ina bacdadana isma falaa tajasasu. Adigu waxa la yidhi dalkaa ku dumaya, ma waxaa rabtaa inaad adigu taageerto waxa la yidhi? War shacabka waxa la yidhi sheeg xorool ka daran. Waxaan idiin sheegaynaa, idiin xaqiijinaynaa, qof walba xaniyihiisa ayuu waxa weeye dowladdu markii day maamul goboleedada ay yimaadaan oo iyagu dhexdooda soo tartabaan oo soo kala haraan bay la dhiilgaraynaysaa. Midda labaad waxa la isku haystaa waxay tahay nin waliba maamul goboleedadan Axmed Madoobe iyo Xaaf iyo Cabdiweli Gaas iyo waktigoodii raggu dhammaaday waxay raadinayaan waxay ku murmaan, waxay isku haystaan. Shalay waxay la gelayeen dowlado shisheeye, waxa weeye shidaalkii khayraadkii la soo gelayeen, gaashaandhigii baa la siinayay.
Ambassador Olio, hadda xildhibaanada iyo xildhibaanada qaar ayaa aaminsan ama qababa in markaasi dowladda hadda jirto sida ay wax u wada ay tahay qaab dictatornimo ah. Taa ma ku muuqata adiga?
Ima muuqato. Halkan markaad joogtay City Palace Hotel, Markuu tuur yar ka ahaa nabad sugidda uu haystay ciidanka nabad sugidda, markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ahaa, ii sheeg, uu ka ahaa madaxweynaha, adeer, Muqdisho Guest House baa kowdii. Markuu Bashiir Goobe ka ahaa nabad sugidda uu haystay, anigan kula hadlayo, Muqdisho Guest House baa hameen barkii la igu soo dhacay. Waxa weeye mudaharaad ma dhici jirin, ha laba qof oo isku timaada male. Adeer, what more do you want? Democracy is hypocrisy. Ma waxaad leedihiin maamulkan ninka raba kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Khayra ay ku fadhiyaan, ninka raba warkiisa ha ila imaana, wax la taaban kara ii sheeg. Every hotel baa lagu qabtaa wada hadallo. Waxa ka dhacaya maanta aad ujeeday oo aan kuu sheego example oo democracy, Trafalgar Square London iyo Paris inaan joogo iyo Taxriir Square baad moodaysay. Maanta magaalada Muqdisho afkaar kala duwan oo waxa weeye waxa ku jirtay oo mucaarad iyo muxaafid laba waxay dhigaysay mudaharaad. Adeer, what more do you want? Maxamed ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.